Marayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, ayaa markii labaad wiig gudihii waxa uu si qeexan oo mugle uga hadlay qorshaha dowladda Somaliland ee ku wajahan dekada magaalada Berbera iyo maalgashiga nooca ay la doonayso. Waxaa kale uu si adag uga hadlay una beeniyey hadallo dhowaanta saxaafadda madaxa bannaani ay sii daysay, kuwaas oo ku wajahnaa dekada Berbera iyo shirkado la sheegay in xukuumaddu heshiisyo ay la gelayso.
Waxaa u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka xukuma dekeda oo dekeda hoos tagto, oo si wanaagsan saaka uga hadlay, shalayta uga hadlay arrinkaas. Waxaan doonayaa inaan halkan mar labaad ka caddeyno barnaamijka dowladdu gacanta ku haysa ee dekeda ku saabsan horumarinteedu. Horta waa development baanu dhahnaa anagu, waa horumarin. Maxaan waan sheegay waxa weeyaan munaafacaadka dekedu reer Somaliland ay u leedahay in la 10 jibaaro ama la 6 jibaaro ama la 20 jibaaro, laga dhigo international world class facility oo heer caalami oo halkay dekedu maanta marayaan. Taasna maalgelinta waxaynu ugu baahannahay, waayo budgetka yaree dowladdu ay ku maamusho meel lacagta intaa la kama go'i karto. Marka kale u dhigtana waa lacag dheeraad ah oo waddanka soo gelinayso, waddanka ay gelaysa, munaafacaadkeedana aada leedahay. Nidaamka la iska hubsanayaana waxa nidaamka aan u maraynaana waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo iska hubsasho leh. Madaxweynuhuna barnaamijkaas horumarinta dekedda iyo sifaha ugu wanaagsan loo marayo ayuu aan ku daba joognaa. Marka aan xorahay nin kaaba qabiil, nin qabiil daba socdo ma ihiye. Qabiilo meesha weligee qabiil umaan shaqeyn, qabiilo meesha ima keenin. Dekedana beelimo laha. Waxaa la qarabeeyey dee waktigii Somaliland la asaasay. Waxaan uga digayaa warbaahinta inaanay shacabka majara habaabine, sida ay wax yihiin iyo waxa wanaagsan aanay wax un ka dhigin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.